Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Haye, cashirkeena hoose inoo socdo. Qolka waxaan ku jirnaa hormoon iyo caado. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, hore u soconayna insha Allah. Dhanka kale YouTube, saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada adinkana, kheyr iyo farxaad le soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, dhiiragelin kale oo wanaagsan. Haye, qaybta hoose haddaan aadno insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa idiin sheegaba, nafaqada idiin socoto waa dhanka dhoodhoojinta insha Allah. Xaaji Mici iyo Xaaji Macow, hormoon iyo caadaba haddaa maqashid, waa insha Allah dhanka isku diyaarinta awlaad qaadista, Ilaahay baa bixiyo, iyo caafimaadka guud. Of course, caafimaadkaada guud hadduu fiican yahay, caafimaadkaada gaaraa fiican. Caafimaadka gaarna waa dhanka fertilityga insha Allahu kheyr. Soo dhawaado, kheyr iyo farxada soo dhawaado. Wax badanaa laga cawdaa. Waxaa kamid ah marka la dareemo daciif ama ilmuhu soo dilmaan ama aan la qaadi karin ama caadaba kugu dhicin ama ugxaantaa daciifa lagu yiraahdo ama raximka lagu sheego howlo. Marka dhuudhuujinta la wado waa maxaa u roon specifically oo loo cunaa oo loo cabaa? Caafimaad Allaha keene. Haye, cunadan insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa idiin soo fiiriyey insha Allah. Dhirtaan linkeeda diyaar waaye, maasha Allah. Isku shiida iska fiiqsa isbaak, waad ogtihiin. Marka ardada hadda fadhida, maasha Allah, waxaan u maleynaa dhowr sanaa laga maqnaa programkan oo si toosa loo kor istaago, soo nasiiba u lahaateen. Isku shiida iska fiiqso isbaak. Soo nafaqadan isku shiida iska fiiqso qayb fiican ay ka qaadataa. Halkaaga qaada insha Allah ku darso. Waa wax korinayo ugxaanta ama ka qayb qaata nadiifinta colonka ama mindhiciraha ama warwareega colonka. Af Soomaali waxaa maleynaa waa mindhicir ama saxara sideenka caloosha hoose. Cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali. Caafimaad Allaha keeno, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Cunadan waxaa loo qaadan karaa noocyo kala duwan. Of course, qada, quraacasho aa qaadan kartaa, cabitaanaa ka dhigan kartaa, fresha u qaadan kartaa, wax kastaa samayn kartaa. Laakiin qaybta extract ah waxaa idinkaga diyaariyey Amazon insha Allah, linkeeda waa diyaar. Maxay u fiican tahay? Rag iyo dumarba waa loo ammaanay, bodygoo dhanaa loo ammaanay ama jirka oo dhan. Marka nadiifin markay noqoto, jirkii nadiifa ayaa hormoon wacan korin karo. Marka shay anfaco ilaa iyo maskaxda, ilaa iyo caloosha, ilaa iyo xibnaha neerfaha, hadday noqoto dhiig wareejiska, indhaha, wax walba waaye, maasha Allah. Xagga caadeynta waa lagu soo dhiig celiyaa, difaaca jirka uu fiican yahay, fatigue waxa loo yaqaano ama daalka waa lagaga soo kabtaa. Halkaas waa meesha loo yaqaano tabar la-aanta ama weaknesska. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lafaha oo dhan dheecaankooda u fiican yahay insha Allah. Murqaha ama maaragtay dadka qabo ciladaha loo yaqaano muscle spasm ama gabdhaha markay caadoonayaan mindhicirka la wareejinaa ama la mariijinaa ama like waxay dareemayaan cramping waxa loo yaqaano ama mindhicir maroojiska, waa loo ammaanay insha Allah, waa lagaga soo kabtaa. Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Calooshoo kale waa high fiber food, waa cunooyinka dadka musqusha geeyo. Halkaasna waa markay soo hoosgalayso colon cleanska ama mindhicirka nadiifintiisa. Dhanka kale waa xagga murqaha ama xagga lafaha, siinta nafaqada lafaha, calciumka aada ugu fiican yahay. Wadna xanuunka oo kale waa loo ammaanay, kaadi haynta waa loo ammaanay, ama gall bladderka ama dhagaxa dadka uu kaga jiro maaragta xameetida waa loo ammaanay. Beerka oo kale waa loo ammaanay ama liver cleanse wax loo yaqaano uu leeyahay. Fitamiinaad fara badanaa ka buuxo oo calciumka of course kamid yahay. Calcium waa mineral, laakiin ase vitamin ahaana waa loo qaadan karaa. Manganese wuu leeyahay, iron wuu leeyahay, wax badan uu leeyahay, vitamin A, vitamin C, waxyaabahaasoo dhan uu haystaa. Marka la tabar beelo oo nafaqooyinka jirka ku jiro dhan ay dhammaadaan ama liningka makaanka uunan caado haynin oo wax tabarood ku caadootaba lahayn, Cabitaanadan oo kale lagaa rabaa inaad samaysatid ama cunadan oo kale, hadba wixii aad jeceshahay. Of course freshkiisa waa doonan kartaa, laakiin freshkiisa waa qafiif. Marka insha Allah doonta haddaa awoodi kartaan supplementigiisa insha Allah. Okay, xaaji macow ma anfacaa? Maadaama gabdhaha ku jira badi aa isdiyaarinaysiin, yes, xaaji macowna wuu anfacaya insha Allah. Yaa kaloo qaadan kara? Waayeelka way qaadan karaan, dhalinyarada way qaadan karaan, laakiin ka nafaqada oo aad Amazonka ka doonanaysaan adiga iyo wadaadkaaga haddaa xaas tahay insha Allah. Of course markii la qaato nafaqooyinka jirka u fiican muddo, waxaa dareemi doontaa tabar fara badan. Ha joojinin intuu Ilaahay ilmo kaaga guntaa. Sheegaan haddaa uur qaadato waa la qaadan karaa, laakiin freshkiisa aad haddaa uur qaadatid freshkiisa doono insha Allah. Supplementigiisa waa intaa boostiga rabtid waaye insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Feedbacka nafaqooyinka markii daacad loo noqdo lagala kulmay aan gelaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashaan dabiibkay ku jirta waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaama. Salaanka bacdi, haddaan kaaga aqbaar warramo dabiibkayga, alxamdulilah, muddo ayaan daacad u ahaa, isbedel degdeg aan dareemay. Alxamdulilah, dhiig oo kale marmaru igu dhici jiray dhowrkii biloodba mar, hadda waa ii toosay. Arrinka ugxaanta isma aan soo baarin, laakiin symptomka waa helaa, dhaladhalada waa helaa. Arrinka loo yaqaano testingka guriga gudihiisa aan ku test garaysanayo ovulationka waa ka baqanaa, habaryare, in aan negative kala kulmo, maadaama dad badan ay igu dhaheen sidaan u baroobeynaya waa daalay, waa ka baqanaa. Maxaa igula tali lahayd?" Okay, tala waa tii Ilaahay, waxba ha ka baqanin. Ilaahay maaragta talada u daa. Haddaa rabta bilow, haddaa rabtana iska dhaaf. Muhiimadda waa caadadoo saxan. Caadaba hadday saxan tahay, rajadaada waa fiican tahay, nafaqadaadana ay wacan tahay. Of course gabdhaha dabiibka ku jiro waxay qaataan fitamiinaad toba iyo cunooyin wanaagsan. So haddaad daacad u noqotid, waa kasoo baxday arrinkaaga. Xaaji Macow yaa layska iloobin dhammaan inta isla tacaalayso, waayo adiga le focuska haddaa isi saartid ama xoogga isi saartid, xaajiga arrinkiisi waa see. Marka soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Haye habri macaaney, keep up the good work, hore ugu sii soco insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan kula share gareeyo nafaqada markaan daacad u noqday. I don't know midda suurta gelisay, Ilaahay ka sakow, hase yeeshee riximka wasaq badan iyo madoobaada ka socdo. Awal tabartaas ma lahayn. So definitely waa aaminsanahay, Ilaahay ka sakow, dadaalka aan wado in uu riximkayga isku wasaq bixinayo." Good. Riximka waa xibnaha isnadiifiyo. Sida haddaad wax caloosha ku socodsiiya aada cabcabto, musqusha aa ugu cararaysid, riximkana waa saas. Markuu bilaabino is wasaq bixiyo, xibnaha waxa dhiigaga ku harharay riximka gudihiisa, sidii maaragtay hilib lasoo jarjaraa camal ay xibintaas soo tuurtaa. So you can literally feel it. Markaa musqusha fadhiisatid ama intaa socsocotid, wuxuu soo galayaa birth canalkaada ama kafkaaga wixii oo xinjira oo hilib aa moodid. Hadhowna markaa fadhiisatid, you can even feel it, wasaqda inay soo dhacdhaceyso. So sii wad nafaqada, Ilaahay bari, waa ku kaasa insha Allah. Xilliga uu joojiyo oo dhiig caadi oo nadiifa oo wax la socda lahayn uu keeno, then now we know xibintaada waa nadiif. Of course scanna waa isa soo saari kartaa si markaas aa u ogaato tubooyinkaaga inay nadiif yihiin, riximkaaga inuu yahay nadiif insha Allah. Sidoo kale waxyaabaha qaarkood kolley qofka intuuna isla tacaalka gelin ayuu ogaan karaa, sida cervical mucuskaaga oo wasaq ah, sida maarata xabkaas oon clear ahayn oo dhaladhala ahayn oo maaragtay madow madow iyo wax lasa socdaan. Marka marba meesha wasaq hadday soo gasho, indhahaadaa kuu macalina. Nadiif haddaad tahayna, energygaaga iyo quruxdaada iyo hurdadaada iyo hormoonkaaga saxanaa ka dareemi kartaa. So waa kaasa insha Allah. Cuntadaana qaata Ilaahay idankiisa. Haddaad Amazonkana ka gada kartiin, supplementigana doonto insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryarey macaaney, sidaan dabiibka u galay mar kaste dhaladhalada ii buuxdo. Qalad miya mase waxbaa ii wanaagsan? Ma kala aqaano." Okay, dhaladhalada qof walba qofka kale intuu ka hormoon wanaagsan yahay, intuu ka dareen wanaagsan yahay, intuu ka nafaqo badan yahay. It's just tabar leh waay. Haddaadan haynin tabarta, dhaladhaladana way kaa tegay ama way kaa yaraanay ama colorkeeda isbedela. So haddee dhaladhalo markasta kuu buuxdo, oo waxa loo yaqaano qoyaanka ama moistka. So qofba qofka kale intuu ka qalalan yahay, fertilityga lama amaanin. So qof walba qofka kale intuu ka qoyaan badan yahay, yes, wax fiican haysataa insha Allah.
Of course, fertility testing inaad soo sameyso waa fiicantaa, saa u qalbi qanacdid. Haye, insha Allah, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka wacdi. Saan u joogaa mar walba caloosha istaagtaa, xilliga qaas ahaan ugxaanteyda ay soo dhadhowdahay. Wax miyaa iga qaldan mase waxbaa ii saxan?" Inta laga ogsoon yahay, insha Allah, xilliga ugxaameynta ama ovulation time loo yaqaano, caloosha way istaagta, dhagaxay noqotaa. Soo maalmahaas biyo badan qaado, qudaara qaado, ka fooljigno inayna kugu dhicin constipationka. Marka waa wax caadiyo, sometimes hormoonka la socdo, wax cilada laguma ogo. Laakiin baarista mar walba haddaa ka shakisantahay xanuun hadduu jiroo kale, inaa isa soo baarto waa good idea. Constipated ma la noqdaa xilliga ugxaameynta? Yes, laakiin haddii qofka uu maaragta nafaqo fiican qaato, uuna nafaqada ka cagwareejinin, insha Allah waxba ma noqonaysid. Haye, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, amuurta kheyr Allah iga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aniga waxaan ku jiraa programka bishaan, waxaan u maleynaa inuu Ilaahay ilmo ii guntay. Subaxiyaan isku arkaa matag, weli test iskama qaadin. Matagaasna waa cagaar waana qaraar, weligii Allahna iskuma arkin, waana uurkeyga koowaad. Habar, maxaa u maleynaa? Caadadiina 5 beriyaa kasoo wareegta, weli iguma dhicin." Okay, Allah ka haya caadada. Uura u maleynaa inuu yahay, waayo matagaas subaxii maarata axal axalka ah ee cagaarka ee qaraarka ah waa sign of pregnancy. Anigaba lafeyga waa arkay, laakiin Ilaahay baa garanaya. Dacartaas mar dhifa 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 adoon uur lahayn lala kulmaa. Inta badan xilligaa uurka leedahay unbaa la arkaa. Marka subaxa hore mataga ama lalabada ama urta ku dhibayso, sign waaye. Test iska qaad. 5 days haddii kasoo wareegtay ama 5 beri dhanba ay kasoo wareegatay caadadaadii, definitely haddii Ilaahay raximkaaga ilma kuu geliyey, waa positive pregnancy. Insha Allah waxaan kaa filanana khayr. Enjoy, habrir macaane, Ilaahay ha kuu adkeeyo. Inay ilmo yihiin aan u malaynaa. Lama dhihi karo waa matagaa, laakiin uur miyaa? Wax kastaa ku matagi kartaa, laakiin signka matagoo matag mataha lama rabo. Mataga cagaarka ama qaraarka ah oo carabkaba aadan ka fuji karin oo markasta aad sii matagaysid, waa uurkaa lagu gartaa. Marka insha Allahu khayr, habriire, Ilaahay kaaga yeelo owlaad khayr qabto oo saalixiina, aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacda. Weli diyaar ma ihi, laakiin dhowr mar waxaa isoo maray uurkii oon qaaday, haddana raximkii laga waayey. Marka arrinka loo yaqaano chemical pregnancy ayaa igu soo noqnoqdo, ama uurka intuu isqabsado haddana kala boodo. Hadda aadaanu baqanaa aniga iyo wadaadkaba. Sidaa sheegtay habaryar, waxaa noo socda isla tacaal. Marka maxaan sameeyaa? Goormaase isdiyaariyaa?" Marka I don't know, maada sheegin how long aa wadi dabiibka, laakiin muddo wad, at least 6 bilood wada, insha Allah. Raximku hays nadiifiyo, ugxaantu jaanis ay ku kobcda ha hesho, xaajigu nafaqadu ha gaarto, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, niyadda dhista, kabacdi habaryar macaan. Waayo dadka qaarkood uur qaadista ma ku adka, laakiin sidistaa ku adag. Dadka qaarkoodna ilmihii jirkooda nafaqa ma leh. Marka jirkaaga wuxuu waraabiya maleh. Sug isnafaqee waxaa lagu leeyahay, jirkaaga ha helo enough nafaqo oo hadhow babygaaga qaato. Walwalka yaree, Ilaahay bari, insha Allah. Sidaa ku wadiin waxna waa wax wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, markaan usii wada wareegno qeybta kale oo wada hadalka dhiirigelinta, insha Allah more feedback aa heli doonaa oo gudaha Dabiib iyo Dadaal ah. Haye saaxiibada qaaliga, qol kaloo cusubaa nagu soo kordho. Qolkaasna waa wada hadalka. Maadaama hadda aan ka doono feedback ila share garay dabiibka, qol gooniyaa nagu soo kordho oo just feedback dabiibka ah, insha Allah, maadaama waqti dheer aan wada fadhin doono, nafaqadana idiin soco doonto. Ilaahay hana gaarsiiya, sha'ni dhiman waaye. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Nafaqadan hortiina taalo, ugxaan kobcinta, caada sixista, as usual nafaqadaasaa idiin socoto, u isticmaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Articleada akhrista, wixii nuunaha calooshaada ku jiro korinayo, ugxaantaadana way koriyaan. Marka waxyaabaha oo ugxaanta boostingka ula waayo ama cararayaasha xagga xaajiga. Enjoy, caafimaadku cuno, ku cabo, ku ceesho. Dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Waa inoo dhiirigelinta kale iyo nafaqada kale hadduu Ilaahay idmo. Weli waxaan ku jirnaa qolka hormoon iyo caado. Reer Dabiib, reer Dadaal, soo dhawaada, welcome, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Haye, dhanka kale walaalaha iiga xiran YouTube, soo dhawaada idinkana, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad hee labada dhinacba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.